وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وتختص أيضا بجواز حذف النون مضارعها المجزوم إن لم يلقها ساكن ولا ضمير نصب متصل بها، نحو ولم أك بغيا ولا تك في ضيق وإن تك حسنة. Waxaan ku soo jirnay kaana iyo akhwaadkeedii. Waxaan soo sheegnay baabu kaana wa akhwaatihaa wuxuu ka hadlayaa lix arrimood. Lixdaa arrimoodna waxay ahaayeen kaana iyo akhwaadkeeda maxaa shuruud ku camalfalaa, waxaana bilaa shardin camalfalaa. Saddex qeyb ayuu u qeybiyey. Sideed ficli shardi la'aan ayay camalfalaan, afar shardina nafyi ama shibhu nafyi in laga hormariyay ku camalfalaan, hal ficlina maa masderiyo darfiye in laga hormariyay ku camalfashaa. Waayahay, waxaa kaluu sheegay musanifka ee afcaashan khabarka ay nasbinayaan inta la hormariyo ismiga ay rafcinayaan ma laga hormarin karayaayo khabarkii nasbisnaa ficliga ma lagu xijisiin karaya? Haa, waa bannaantuu yidhi musanifka. Ee afcaashan oo dhan khabarka in la hormariyo ismiga laga hormariyo ficliga lagu xijisiiyo waa bannaan tahay. Arrin saddexaad uu ka hadlay waxay ahayd khabarka in la hormariyo ficligaba laga hormariyo. Khabarka in la hormariyo oo ficliga laga hormariyaa ma bannaan tahay? Haa buu yidhi, waa bannaan tahay laba ficli mooye, daame iyo laysa labadaa mooye. Afcaasha kale khabarkooda in la hormariyo ficliga laga hormariyo way bannaan tahay, oo caaliman kaana zaydun la yidhaahdo. Arrinka afraad uu ka hadlay waxay ahayd afcaashan wixii tasarufee ka yimaado, mudaaric, amar, masder, ismi faacil, wixii tasarufee ka yimaado sida afcaashu u camalfalayaa, sida maadigu u camalfalayaayo ismiguu rafcinay khabarkana wuu nasbini. Arrin afraaduu ka hadlay waxay ahayd, arrin shanaadaan u jeedaa, arrin shanaaduu ka hadlay waxay ahayd afcaasha baabkani waxaa ku bannaan taamnimo saddex ficli mooye. 10-ka ficliyee kale waxaa ku bannaan taamnimo, oo afcaashani marka ay khabar u baahan yihiin ay khabar qaadanayaan naaqis baa la yidhaahdaa magacooda. Naaqis, naaqisna waxaa loo leeyahay ismigan ay rafcinayaan kuma fille khabarka ilaa ay qaataan macno la fahmi karoo kalaam noqon karaa kama soo baxayo ayaa loo jeedaa waxaa naaqis loo leeyahay. Waxaa ku bannaan afcaashan 10 ficli oo ka mid ah taamnimo. Taamnimona waxaa loo jeedaa afcaasha macnahoodii baa isbedeli oo khabarka ay ku qaadan jireen, markuu macnihii isbedelo faacil ay qaadanayaan. Faacil haddii ay qaataanna khabar uma baahna, yacni ismiga ay rafcinayaan, ismiga ay rafcinayaanna faacil weeyaane ma aha ismu kaana iyo akhwaatiha ma noqonayo, faacilu kaana noqonay, kaana faacilkeedu noqoni, khabarna uma baahno. Macnihiina wuu isbedelayaayoo kaana macnaheedii wuxuu noqoni bimacnaa xasala. Xasala wuu xasilay, waa la hele ayuu macnaheeda noqoni. Amsaa wuu galabaystay noqoni. Asbaxa wuu waabariistuu noqoni. Dalla wuu hergelay, maalintuu joogay wuu hergelay ayuu noqoni. Baata wuu barya ayuu noqoni. Sidaa ayuu macnahoodii isu bedeli. Saddex ficli buusan ku bannaaneen. Saddexdaa ficli waxa weeye: kow laysa, laba zaala, saddex fati'a. Saddexdaa ficli weligood inay naaqis noqdaan, macnahoodana isma bedelayo, naaqis bayna ahaanayaanoo ismi marfuuc iyo khabar mansuub ay qaataan ayay u baahan yihiin. Waa masaladii shanaad. Masalada lixaad ee baabkan uuga hadlayay waxay ahayd kaana axkaam bay khaas la tahay oo afcaasha kale oo dhan 12-ka ficli oo kale waxay axkaam ay khaas kala tahay ayaa jiraayo, 12-ka ficli oo kale ayaan la wadaagin. Axkaamtaas khaaska ay la tahay kaana darteeda ayaa waxaa la yidhaahdaa kaana wa akhwaatuhaa. Lama yidhaahdo laysa wa akhwaatuhaa, lama yidhaahdo saara wa akhwaatuhaa, lama yidhaahdo amsa wa akhwaatuhaa, ee waxaa la dhihi kaana wa akhwaatuhaa, kaana iyo walaalaheed.
Oo baabka iidaa mas'uulka ah, iidaa madax u ah, iidaa hooye u ah. Sababka loo leeyahayna waxa weeye axkaam khaas ahaaneed oo afcaasha kale ayan lahayn bay leedahay, waana mas'alada lixaad ee musanifku kaga hadlay baabkani. Axkaamtaas ay khaaska la tahay kaana waa afar xugun. Afartaa xugun hal xugunoo ka tegey, saddexdii kaluu sheegay. Halka xugunuu ka tegayna markeedaan qaadan doonnaa, waa arrin sahlano. Kaana keligeed inta la xadfo, ismigiiyo marfuuciyo khabarkiiyo mansuuba in la baaqi yeelo, taasuu ka tegey. Wuxuu sheegay kaana zaa'id inay noqoni, kaana iyo ismigeeda inta la isla xadfo khabarkii oo nasbisan keliya in la reebi karo, iyo kaana nuunteeda in la goyni karo. Saddexdaasuu sheegay. Xukumka afraaduu ka tagay waa sahlan yahay, waxa weeye kaana keligeed in la xadfo, ismigiiyo marfuuciyo khabarkiiyo mansuuba na la baaqi yeelo. Mawaadic khaas ahaaneed ayayna arrintaas suurowdaa, waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Xalay waxaan soo qaadanay axkaamta ay kaana khaaska la tahay iyo saddexda xugum ay musanifka uu sheegayo, laba ka mid aan soo qaadanay. Labadaana waxay ahaayeen kaana zaa'id inay noqotaa bannaan. Zaa'idna waxaa loo jeedaa kalaamka ay ku jirto wax macnoy ka faa'iideyni male, tawkiid keliya ay ka faa'iideyni, hadalkay adkayni bes. Ismi marfuuc iyo khabar mansuubena uma baahna, ismina uma baahna, khabarna uma baahna, faacil uma baahna, waxay u baahan tahay lama arko. Keligeedaa meesha mutuxan waa zaa'id, hadalka baa lagu adkeeyey. Kaana marka ay zaa'id noqoni laba shardi bay leedahay. Labadaa shardi waxa weeye maadi inay tahay, kaanada waa inay bilafdil maadi tahay. Shardiga labaadna laba shay oo islaazimaya, laba kale kelimo islaazimaya dhexdooda waa inay dhacdaa. Laba kelimo islaazimaya sida mubtada iyo khabar dhex waa inay dhexdhacdaa, ama ficil iyo faacil waa inay dhexdhacdaa, ama ficil iyo naa'ibulfaacil waa inay dhexdhacdaa. Waayo kaana markay zaa'id noqoni waa xugum aan soo sheegnay kaanada khaas la ahayd. Xugum labaad oo kaanada khaas la ahayd oon soo sheegnay xalay wuxuu ahaa kaana iyo ismigeeda in la xadfaa bannaan, khabarkii oo nasbisanna la baaqi yeelo. Kaana iyo ismigeeda la isla xadfi, khabarkii oo nasbisanna waa la reebi, waa la baaqi yeeli. Arrinkaasina wuxuu fara badan yahay intii shardiyada ahayd iyo low shardiye ah, labadaa mid un kaanada haddii ay daba dhacdo, oo inta shardiyada ah ficlu shardigeeda hadduu kaana noqdo, waxaa dhici kartaa kaanada iyo ismigeeda inta la isla xadfo khabarkii oo nasbisan in la baaqi yeelo, oo la yidhaahdo in khayran fa khayrun, in sharan fa sharun. Ama low haddii ay daba dhacdo kaanadii low shardiye ah sidoo kale iyadana oo la yidhaahdo low khaatima walow khaatiman min xadiidi. Xukumkii ee saddexaad ee u dambeeyey kaanada ay khaaska la ahayd yaan caawa qaadanay. Xukumkaa saddexaad waxa weeye kaana saddex xarafay ka kooban tahay, waa kaaf iyo alif reeban iyo nuun. Kaaf iyo alif iyo nuun, saddexdanay ka kooban tahay. Haddaba waxaa bannaan xarafka ugu dambeeya nuun waaye, nuunta in la xadfo. Nuunta kaana in la xadfo lix shardi haddii la helo, lix shardi. Lixda shardi afar shardi musanifkaa qore, laba keliyuu ka tagay, labadana waa ku daraynaa. Kaana nuunteeda in la xadfaa bannaan lix shardi haddii la helo. Lixdaa shardi afar shardi musanifkaa qoray, laba shardi keliyuu ka tagay, labadiina waa ku daray. Maxay yihiin lixda shardi aan kuu tiriyo? Kaanada horta waa inay mudaaric tahay. Hadday maadi tahay ama amar tahay nuunta lama xadfi karo. Ee marka nuunta la xadfayo horta kaanada waa inay mudaaric tahay, oo yakuunu iyo akuunu iyo takuunu iyo waa inay noqoto, waa inay mudaaric tahay, waa shardi. Shardiga labaad mudaarica waa inuu majzuum yahay, waa in la jasmiyaa. Shardiga saddexaad mudaarica la jasmiya sukuun waa in lagu jasmiya, calaamatuljasmadiisa sukuun waa inay tahay. Shardiga afraad khabarkii oo damiir noqday waa inuusan ku dheganin. Shardiga afraad, shardiga shanaad, shardiga saddexaad u ahaa. Shardiga afraad Waa inuusan saakin ka dambaynin. Afartaa shardi musanifkaa qoray. Aan kuugu celiyo. Kaanada waa inay mudaaric tahay, waa in la jasmiyaa, waa in sukuun lagu jasmiyaa, damiiru nasbo waa inuusan ku dheganayn, waa inuusan saakin ka dambaynin, kelimada waa inaan la waqfinin. Lixda shardi waa lixda horta. Lixda shardi sidaa u fahan. Intuu musanifka sheegayana aan kuu khasiso. Afaruu sheegaa. Afarta waxa weeye u fiirso, watakhtasu aydan bijawaazi xadfi nuuni mudaaricihaa. Mudaarica waa shardi. Kaanada hadday maadi tahay ama amar ama si kale ay noqoto, nuunta lagama xadfi karee, mudaaricihaa shardi waayo. Almajzuumina shardi labaad wey. Mudaaric waa in la jasmiya, hadduu marfuuc yahay ama mansuub yahay lagama xadfi karo. In lam yalihaa saakinun, saakin waa inuusan ka dambaynin. Saakinka waa sheegi doonaaye, saakin waa inuusan ka dambaynin waa shardigii saddexaad. Shardiga afraad, walaa damiiru nasbin muttasilin bihaa, damiiru nasbe ku daba dheganna waa inuusan ka dambaynin. Afartaa shardi musanifkaa sheegay. Muxuu ka tegey? Laba shardi. Labada shardi waxaa weeye meeshan uu yiri bijawaazi xadfi nuuni mudaariciha almajzuumi, soo muusan dhihin, bisukuuni waa inaad ku dartaa. Almajzuumi bisukuun, sukuun waa in lagu jasmiyaa. Xadfu nuun haddii lagu jasmiyo oo ficliga afcaalu khamsa hadduu noqdo, yakuunuuna hadduu yahay oo aad jasmiso lam yakuunuu u noqdo, lama xadfi karo nuuntiisa. Nuuntii calaamatu rafcada lamtaa xadafta jaazimka, yakuunuu nuunteedii wataas wowda ka horreysa lama xadfi karo. Ee waa in sukuun lagu jasmiyaayo lam yakun waa inuu yahay, lam yakun waa inuu noqdaayo sukuun lagu jasmiyaa. Waxaa kale waa inaan la waqfinin, waa inaan kelimada lagu dul istaagin. Lam yakun waa inaadan dhihin. Ee hadalka waa inaad xiriirin hayso, lam yakun zaydun qaa'iman waa inaad leedahay, lam yakun zaydun qaa'iman. Hadalka sidaa waa inaad xiriiriso. Labadaa shardi uu ka tegey, sukuun waa in lagu jasmiyaa, waa inaan la waqfinin, labadaasuu ka tegey. Afarta kaluu qoray waxa weeye mudaaric waa inuu yahay, majzuum waa inuu yahay, saakin waa inuusan ka dambaynin, damiiru nasbo mutasila waa inuusan ka dambaynin. Afartaa shardi iyo labadaas markaad isku darto shan shardi wey, lix shardi weeye. Lixdaa shardi marka la helo, kaana nuunteeda waa la xadfi karaa. Inaad iska xadaftaa kuwa jaa'is waaye, waajib ma aha, waad xadfi karta. Wa takhtasu waxay khaas la tahay aydan noqodee bijawaazi xadfi nuuni mudaaricihaa, mudaariceeda nuunkiisa gooyid la gooyo, bannaanida uu bannaan yahay nuuntaas waa la goyni karaa. Wa takhtasu waxay khaas la tahay aydan noqodee bijawaazi xadfi nuuni mudaaricihaa, mudaarica nuuntiisa xadafkeeda bannaanideeda. Mudaaricii almajzuumi la jasmiyey, mudaaric shardi buu ahaa, almajzuumi la jasmiyeyna shardi labaad weeye. Marfuuci mansuub waa inuusan ahayn. Bisukuuni ku dar, waa shardi uu ka tagaya, sukuun waa in lagu jasmiyaa, oo xadfu nuun waa inaan lagu jasminin, oo afcaalu khamsa waa inuusan noqonin. In lam yalqahaa hadduusan la kulmin weeye saakinun, xaraf reeban waa inuusan ka dambaynin. Oo lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun aladiina ma xadfi kartid. Maxaad u xadfi karin nuunta? Lam yakun nuunteeda ma xadfi kartid. Maxaad u xadfi karin? Aladiina ka dambaysa, aladiina alifteedana hamsatulwasliyaa la yidhaahdaa. Marka wax laga hormariyo aliftaas way dhici, lama sheegayo. Nuunta lam yakun inta la hoos dhigo ayaa aladiina laamteeda lagu reebi. Lam yakun aladiina ee lam yakun aladiina ma dhihi kartid. Aliftii way dhici. Aliftii mar hadday dhacdana nuunta lam yakun inta la hoos dhigo ayaa aladiina laamteeda nuuntaa reebi oo nuuntaa lagu reebi. Mar haddii saakinkaa uu ka dambeeyo, hadda laamta way reeban tahay, aliftiina meesha way ka dhacday. Laamtaa reeban haddii ay ka dambayso nuuntii lama xadfi karo. Lam yakun ladiina ma dhihi kartid, ee lam yakun iladiina waa inaad tidhaahdaa. Saakin waa inuusan ka dambaynin, sidaas u jeedaa. Walaa damiiru nasbin, damiiru nasbana waa inuusan ka dambaynin, muttasilin ku dabadhegan, muttasilun ku dabadhegan bihaa kaanada. Damiiru nasba khabarkii waaye, khabarkii oo damiir noqday oo damiiru nasba ahoo ku daba dhegan waa inuusan ka dambaynin. Lam yakun hu waa inuusan ahayn. Lam yakun hu, yakun nuunta maxaa ka dambeeya? Hu khabarkii oo damiir noqdo damiiru nasbaa ku dhegan, nuunta lama xadfi karo. Lam yakuhu ma dhihi kartid.
Waa yahay, shardiga lixaaduu ka tagay waxa weeyaan waa inaan la waqfinin. Lam yakun waa inaadan dhihin oo aadan kelimada waqfinin. Lixdaa shardi marka la helo, yakun nuunteedaa xadfi karta. Qur'aankanay ku jirtaa, wuu kuu miisaaliyey. Walam aku bagiyan, walam aku anigu ma ihi, bagiyan mid zinaysataa ma ihi. Maryamay ahayd waxaa hadlayay, Maryama bintu Cibraan yay ahayd. Waa yahay, walam aku bagiyan. Walam aku, aku aliftani waa xarfulmudaaricadii, kaafkana ficligiiaa ka bilaabanayay, nuuntii waa xadfa. Walam akun bay ahaan lahayd, akun oo lam xarfu jazmin, akun ficlun mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jazmihi asukuunu ahaa. Nuuntii sukuunta ay saarnayd waa la xadfayba. Shuruudii lixda ahaydna waa la hayaa, oo aku waa mudaaric waana majzuum oo lamtaa jasminhays, calaamatuljasmadana sukuunka nuunta saaran uu ahaayo, lam akun nuunta sukuunaa saarnaa, damiiru nasbe kama dambeeyo oo lam akunhu lama dhihin, saakin reebanna kama dambeeyo oo lam akun iladiina lama dhihin, lamana waqfinin, kelimadoo laguma dul istaagin. Lixdii shardiba waa la hayaa, nuuntii waa la xadfay marka. Walam aku bagiyan sidaad u icraabi marka, icraabka si fiican u dhegeyso. Lam xarfu jazmin, aku ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi assukuunu cala annuuni almaxduufati liltakhfiif. Maxaad leedahay? Lam xarfu jazmin, aku ficlu mudaaricun majzuumun bilam, waa intaan naqaanaba intaas, wa calaamatu jazmihi, calaamatuljazmadiisa awe? Asukuun. Awe sukuunka aad sheegi? Cala nuuni, nuunta korkeeda sukuun saaran wey. Nuunta lafteeda awe? Nuuntii almaxduufati la xadfay, litakfiifi, hadalkoo la fududaynaya darteedaa loo xadfay. Hadal fududayn, hadalkaa la yaraynaya, la fududaynaya, sidaa darteedaa nuunta loo xadfay. Lam xarfu jazmin, aku ficlu mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jazmihi assukuunu cala nuuni almaxduufati liltakhfiif. Wasmuhu wahuwa min tasarufaati kaana annaaqis, kaanadii naaqiska ahee tasarufaadkeedii ayuu ka mid yahay. Yarfacu lisma wayansibu alkhabara. Wasmuhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ana bagiyana khabarkii weeye. Walaa taku fii dayqin mima yamkuruun, walaa taku ha ahaanin fii dayqin ciriiri mid ku sugan. Laa naahiyatu walwaaw bixasabi maa qablahu, laa xarfu nahyin, taku ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiya wa calaamatu jazmihi السكون على النون المحذوفة للتخفيف، وهو من تصرفات كان الناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. واسمه ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. في حرف جر ضيق مجرور بفي، والجار والمجرور متعلق بمحذوف وجوبا تقديره كائنا أو مستقرا أو استقر أو حصل في محل نصب خبره تكو. وإن تكو حسنة، إن حرف جزم، إن حرف شرط جازم يجزم فعلين، الأول فعل الشرط والثاني جوابه وجزاؤه، مبني على السكون لا محل من الإعراب. تكون فعل مضارع فعل الشرط لإن مجزوم بإن وعلامة جزمه السكون على النون المحذوفة للتخفيف، وهو من تصرفات كان الناقص يرفع الاسم وينصب الخبر. واسمه ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هي. واسمه ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هي. حسنة خبرك ونصب سوي، وإن تكون هذه أي هاتوي حسنة mid wanaagsan. Waxyaabaha ay khaaska la tahay waxaa ka mid ah nuunta in la xadfo lix shardi haddii la helo. Lixdaa shardi waxaa weeye: ficliga waa inuu mudaaric yahay, waa in la jasmiyaa, waa in sukuun lagu jasmiyaa, waa inuusan saakin ka dambaynin, damiiru nasba mutasila waa inuusan ku daba dheganayn, waa inaan la waqfinin. Lixdaa shardi marka la helo nuunta waa la xadfi, jaa-isnimaana loo xadfi, waajib ma aha. Haddii la doonaa la xadfi, haddii la doonana waa la iska dayni.
Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed